Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu beeralayda kala duwan ee guud ahaanba gobolkani Awdal ugu deeqay saacado qodaale, kuwaasi oo kor loogu qaadayo qodaalka beeraha guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo degmada oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in mar walba lagu dadaalo qodaalka beeraha kala duwan ee guud ahaanba gobolkani Awdal.
Islaamka run ahaantii beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan degmadii Boorama lo odhan jiray. Saacaduu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahan yahay. Ood saddexda saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa ladiin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa saddexdaas saacadood, waa sida loo kala liitaa. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan. Ilaahay uu suukii naxariisanaya, waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo oo beeralaydu.
Mahadnaqayna. Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsanta.
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ni sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saarana waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobollada aan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.